Bismiillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkan kooban oo aanu kaga hadli doonno waxyaabihii ama wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo shirarka golayaasha mustaqbalka iyo madaxda gobolada oo halkaasi kula kulmaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaanu ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa oo ku saabsan shirkadda Harsan. Howlaha ay qabato waxaa ka mid a tigidhada dadka oo ay diyaaradaha u geyso, local iyo international labadaba, ama waddanka dhexdiisa ama dibaddiisa ha noqoto. Ramadaan baa bilaabmi doonta, ciidihii baa ku xiga, waqtiya munaasiba. Tigidhada ugu fiican ee qiimaha ugu macquulsan, qiimaha waxaa kasii daran adeega ood mar walba telefoon khadka ugu jiraysid ama kugu jiraya oo heegan ku ah anytime waa shirkadaas.
Adeega laydin
Dad badan oo ka abaal sheeganayana way jiraan.
Waa Harsan.
Waa Harsan.
Nambarkeedana shaashaday ka arkeen.
Nambarka shaashada ka arkeen.
Waa saas.
Dhinacaas waa tigidhada iyo arrimaha immigrationka oo aynu had iyo jeer u sheegno in immigrationkana ay howlo badan ka qabtaan.
Waxaa ka mid ah, Calow, hay'adaha immigrationka ay
Waxaa ka mid a ciyaalka masalan dibadda ku dhasha ee dadka muwaadiniinta citizenka ay ee Afrika kusoo koraan, arrimaha social security-ga ee iminka dad badan muran uu kaga jiro.
ay dhalaan ee Afrika kusoo kordhaan. Qofkii u baahan yani ilmihiisa halkaa jooga inuu social security u sameeyo.
Inuu u sameeyo.
Oo halkan uga sameeyo.
Halkan u sameeyo. Si fudud ayaad shirkadda la soo xidhiidhaysaa.
Iyagaa ku dhamaynaya.
Faahfaahin dheeraada weliba iyagaa ku siinaya.
Siinaya markaad nambarka garaacdo.
Arrimaha qabanayso immigrationka baa iyo tigidhada. Waxaa dheer canshuurta ama taxiga dadka waxa loo yaqaan.
tax celinta.
Marka canshuur celinta iyaduna dhinaceedu waa number one.
Waan gartay.
Hamogaana.
Oo qiimo jaban lagu
Daawadayaal, sida wararka aad kula socoteenba, waxaa soo gaadhay shalayto magaalada Muqdisho wufuuddii ka kala socday maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay hogaaminayaan labadooda madaxweyne ee Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam. Wufuuddaasi oo watay ciidamo xoog leh oo markaasi ilaalo u ah iyaga oo hore loo diiday ama diyaaradahoodii dib loo celiyey, muran kale oo uu ka dhashay arrintaasi ay beesha caalamku markaasi ku khasabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ogolaato mar kale in odayaashaasi ama madaxweynayaashaasi maamul gobolladu in ay la yimaadaan sida iyagu ay jecel yihiin ilaaladaasi ciidamada ah ee aadka u hubaysan. Waxa ay ku degeen hoteel ku yaala Xalane oo ah xarunta beesha caalamku inta badan ay amarada ka soo gudbiso amaba ciidamada ilaalada nabadgelyada ee ajnabigu ay xoogga ku leeyihiin. Labadaasi madaxweyne goboleed ayaa hoteelka ay ku soo degeen waxaa ilaalinaya ciidamada nabad ilaalinta ee ajnabiga ah ee Soomaaliya jooga, gaar ahaana xarunta Xalane, iyagoo hore u watay boqolaal ciidan ah oo iyaga naftooda iyo nabadgelyadoodaba ilaalinayay. Inkastoo ay haddaba nabadgelyo ku tageen oo ay ku degeen hoteelkii loogu talagalay ee ku yiilay bartamaha Xalane, ayaa haddana weli aanay caddayn dhowr qodob oo ay ugu muhiimsan yihiin. Shirku xilliga uu dhici doono weli lama qoondayn, iyana layslama garanin ama weli layskuma afgaran in la sheego meesha shirku uu ka dhacayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu wadata ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaciisa soo jeediyey in lagu shiro Villa Soomaaliya, hase yeeshee mucaaradka iyo madaxda gobolada ayaa ka cagajiidaya ama ka biyadiiday arrintaasi oo iyagu doonaya in ay ku kulmaan ama shirku ka dhaco Xalane. Labada maamul goboleed ayaan kalsooni buuxda ku qabin sidii horeba ay u sheegi jireen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana jirta cabsi fara badan oo ay naftooda ka qabaan in ama la shirqoolo ama markaasi mu'aamarad loo sameeyo iyaga wax lagu yeelayo. Sidaasi daraaddeed ayay diideen in Villa Soomaaliya oo aanay kalsooni badan ku qabin, isla markaasina ay ka baqayaan in qodobada lagu heshiinayo inta uu wato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi lagu qasbo oo ay sandulle ku saxeexaan. Siday doontaba ha noqotee, Xalane waa gabaad markaasi ay ku gaban karayaan ama ay wax diidi karaanba, iyagoo kalsooni ku qaba in ciidamada ilaalinaya ay yihiin ciidamo nabadgelyadooda buuxda gacanta ku haya oo markaasi aan lasoo faragashan karin. Labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaa madaxdoodu waa Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay kulanno gaara la yeesheen mucaaradka kale ee golaha mustaqbalka la yidhaahdo, kuwaasi oo gooni gooni u xog wareysanaya, islamarkaana doonaya bal inay helaan xogta dhabta ah.
ee magaalada Muqdisho. Wararkii u dambeeyey, dhacdooyinkii u dambeeyey ka socday dhinaca baarlamaanka, waxyaabaha Xasan Sheikh ay hore uga wada hadleen golaha mustaqbalka iyagoo kulamo badan la yeeshay. Hase yeeshee Siciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland isaga uu yahay ka keliya ee aan weli la kulmin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam ayaa iyagu hadda ka hor Kismaayo ku kulmay, kuwaasi oo kulankoodii isku afgaran waayey amaba shirkaasi uu fashilmay, dagaalkii iyo colaadiina halkii ay ka sii socotay. Beesha caalamka ayaa dabeetana mar dambe soo abaabushay in ay isu yimaadaan oo aanay sidaasi ku kala tegin ama danta ummadda Soomaaliyeed aan si dhib yar halkaasi loogu tuurin ee ay isu yimaadaan. Ajandaha shirka lagaga hadlayo, daawadayaal, ayaa waxaa ugu muhiimsan doorashooyinka oo qodobada laysku hayo qaarkood wixii ay ka cabanayeen maamul goboleedyadaasi ay haatanba ka socdaan Muqdisho. Sidaan la soconno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maraya maalintii saddexaad ee markaasi gacanka hadal, shaqaaqo, aflagaado iyo iyagoo isku halgaadaya alaab amaba shay kale ku tuuraya qof xildhibaana amaba u gacan qaadaya aynu muuqaalada ka daawanaynay shaashadaha waaweyn. Guddoonka baarlamaanka ayaa ka mamnuucay in ay kasoo qayb galaan kulanada baarlamaanka ugu yaraantii 50 xildhibaan oo markaasi kasoo horjeeday in baarlamaanka wax laga saaro amaba baarlamaanka inta dib loo eego qodobada qaarkood markaasi laga saaro. Hore ayaa afar qodob uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u mariyey baarlamaankaasi oo uu ka ansixiyey in qodobadaasi wax laga bedelo. Iminkana waxa uu keenay shan qodob oo kale oo uu doonayey madaxweynuhu in inta aanay dhicin kulanka isaga iyo madax goboleedyada iyo golaha mustaqbalku in lasii saaro, oo isagoo gacanta ay ugu jirto iyadoo wax laga saaray dastuurkii oo la ansixiyey inuu markaasi odayaasha iyo mucaaradkaba uu la fadhiisto. Baarlamaanka ayaa iminka haddaba shirayey oo ansixinayey qodobadaasi shanta ah in wax laga bedelo, iyadoo ay baarlamaankii isugu soo hadheen oo keliya muxaafad, ciddii kasoo horjeedana markaasi bannaanka la dhigay, taasi oo macnaheedu ay tahay in weli baarlamaankii uu ku shaqaynayo dhinac qura amaba gees uu ka raran yahay oo geestii kale laga mamnuucay, ciidanka booliskana markaasi lagu wargeliyey in aanay foodda soo gelin. Siday doontaba ha noqotee, qodobkaasi waa qodob muhima, dastuurka wax ka beddelkiisu, oo ay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbalandba ay ka cabanayeen. Ha yeeshee maanta iyagoo Muqdisho dhex jooga markaasi loo codaynayo in dastuurkaasi wax laga bedelo. Lama garan karo marka lasoo hor fadhiisto doodu sida ay u bilaabmi doonto, laakiin qodobkaasi ayaa muhima in doorashooyinka lagu soo daro lagana hadlo qodobkaasi dastuurka wax laga bedelayo. Sidoo kale waxaa iyana qayb ka ah in markaasi laga hadlo arrimaha ku saabsan abaaraha haatan saameeyey guud ahaan dalka oo dhan. Sidaan la soconno, waddankii waxaa ka jira guud ahaan abaar xoog leh oo ku dhufatay gobollada Soomaaliya guud ahaan amaba badankooda, iyadoo xoolihii ay le'deen, roobkiina dadkii ay la'yihiin. Gobollada qaarkood ayaa, daawadayaal, waxaa laga soo sheegayaa in dad ay u dhinteen haraad iyo gaajo. Dhinaca kale marka la eego, waxaa magaalada Muqdisho, weliba geesta Xalane ee ay maamulaan beesha caalamku, ku shiraya boqolaal Soomaaliya oo danahooda iyo arrimahooda siyaasadeed ka hadlaya, iyaga oo ku labisan suudh qaaliya, degan huteelo qaaliya, islamarkaasi cunaya cunto iyaduna qaaliya, ku soo safray diyaarado ay ka bixiyeen boqolaal kun oo dollar, iyagoo wata boqolaal qof oo markaasi u ah sidii gelbis oo kale oo ay la yimaadaan magaalada Muqdisho si markaasi loogu shiro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyana dhinaceeda ku kharash garaynaysa boqolaal kun oo dollar in ay wufuuddaasi ku martigeliyaan, iyadoo dhinaca kalena ay ummaddii Soomaaliyeed gaajo iyo haraad ay u dhimanayaan. Soomaaliya ayaa siyaasaddu ay ka tahay arrin xoog leh oo muhima marka loo eego arrimaha badbaadinta ummadda, nolosha dadka, danaynta shacabka in la daneeyo iyo duruufaha jira In loo tanaasulo si dadku markaasi ay u noolaadaan. Haba yaratee ma jiraan dadka siyaasadda Soomaaliya matala kuwa ugu waaweyn, gaar ahaan madaxda maamul goboleedyada, aan idhaahno golaha samata bixinta amaba mustaqbalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, inta la halmaasha iyo xildhibaanada badankoodaba, in midkoodna aanu ku darsan abaar iyo dhibaato iyo masiibooyinka dabiiciga ee dalka ku habsada inaanu nina bixin $1,000 ama $2,000 oo ugu talagalay in uu dad ama naf ku badbaadiyo. Hase yeeshee waxaa kala weyn in mid waliba uu soo kaxaysto ilaa iyo 25 dhalinyaro ah oo markaasi ay ugu magac dareen tiktokers amaba kuwa ka qayliya ee qabaa'ilka iyo dagaalada iyo isku dirka iyo nacaybka ka abuura baraha TikToka, in ay soo kaxaystaan iyagoo markaasi ku faanaya: "Waxaan wataa 25 tiktoker oo difaacaya Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, 30 tiktokerisa oo difaacaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya." Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu meesha uu tegayo uu iska horreysiinayo, kuwo kale oo difaaca oo lacag lagu bixiyo uu isna ku kharash garaynayo Axmed Maxamed Islaam iyo kuwa kale la halmaama ee la halmaala ee siyaasadda Soomaalida ku jira. Dhammaantood dadkaasi siyaasadda ku jira ayaa waxay isticmaalayaan lacago aada u fara badan oo canshuurta iyo khayraadka waddanka ka soo baxa oo markaasi ay iyagu ku dabaaldegaan amaba ay ku xarogoodaan, ku safraan, meeshay doonaan ku tagaan, qaarkoodna ay xafiisyo u yihiin magaalada Dubay. Shirkan haddii aynu usoo noqonno ayaa rajadiisu, daawadayaal, ay weli uu mugdi ku jiraa oo aan la saadaalin karin. Waxyaabaha ugu muhiimsana waxaa ka mid a, sidii hore baan u sheegay, in marka hore laisla garto meesha ama golaha ama goobta ay dhammaantoodba ku kalsoon yihiin ee ay doonayaan inay wada fadhiistaan oo ay kaga hadlaan danaha dalka Soomaaliya. Qodobkaasi haddii ay ka gudbaan ayaa haddana waxaa dhibaato kale ay keenaysaa iyo carqalad in dib looga hadlo dastuurkan la bedelayo ee xilliganba socda iyagoo jooga ama indhahooda shana wax laga bedelayo, in haddana dib ay u gocdaan oo ay u yidhaahdaan labada maamul goboleed madaxdoodu, Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdilaahi Deni, waxaan u baahannahay ama shirka ma soconayo ilaa qodobadii sagaalka ahaa dib loo soo celiyo, iyadoo loo wada dhan yahay qodobadaasi dastuurka oo dhammaantood laga takhalusay, iyadoo la kala maqan yahay amaba aan loo sinayn amaba aan la wada fadhiyin.
Raxiim. Anigoo ah Xuseen Maxamed Abakor, kuna magac dheer ina Faracadde, waxa weeyaan waxaan lahaa xanuun dhanjaf aad iyo aad u daran oo aan wiigiiba mar la jiifsan jiray. Marka waxaan la xidhiidhay kamberigan la yidhaahdo Jannaad. Waxay siiyeen saliid. Saliidda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad iyo aad iyo aad baan ugu ladnaaday. Iminka muddo bil dhowdhowa baan isticmaalayey. Intaa wax xanuuna iyo meel yaroo kaloo xanuunta madaxii aad iyo aad 100% ayaan ugu reeyey. Waxaanan rajeynaya haddii iminka muddadii la qabtay ay dhammaato inuu sidaa ku tegayo madax xanuunkaasi. Marka waxaan oran lahaa ciddii kale ee ma garanaysaa xanuunkaasoo kale leh inay kamberigaa la xidhiidho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxda gobollada ka timid ayaan ku kalsoonayn dhinaca nabadgelyada inta ay sii joogi karayaan wakhtiga dowladda u hadhay ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana waxa ay ku siman tahay muddo ku kooban 3 bilood oo qura. Bisha Abril ee soo socota ayaa iyana ay ka dhammaanaysaa xildhibaanada labada goloba oo wakhtigoodii uu ku egyahay. Waxaad mooddaa markaasi in xilligu uu gabaabsi yahay, xilligan shirka furmayaana uu noqon karo un wakhti lumis iyo in isjiijiid iyo mindimindi ku taag, iyadoo la marayo in intuba markaasi xilligoodii uu dhaco oo la yidhaahdo madaxweynuhu xilba ma hayo, lama fadhiisanayno, ama labadii goloba way ka dhammaadeen xilalkii ama wakhtigoodii, iyaguna ma qaadi karayaan arrin dastuuriya ama kulan dastuuriya oo isugu yimaadaan ilaa dib loo soo magacaabo ama dib loo soo doorto. Dhammaantoodba way ogyihiin in wakhtigu uu cidhiidhi yahay siyaasiyiinta shiraysa, waxaase ay door bidayaan qaarkood in dani ay ugu jirto in laysjiijiito. Sidoo kale daawadayaal, iyadana waxaan meesha ka maqnayn faragelin shisheeye oo madaxdaasi ku shiraysa Xalane amaba Villa Soomaaliyaba ha ku shiraane, in iyaguna ay daba taagan yihiin oo ay soo siinayaan markaasi qodobadii iyo doodihii ay rabeen ee dantu ay ugu jirtay. Dowladda Imaaraadka Carabta oo xidhiirka Soomaaliya ay xumaadeen amaba uu xumaaday, dabeetana kala baxay ciidamadoodii saldhigyadoodii Iyo agabkoodiiba magaalada Muqdisho ayaa iyaguna daba taagan madaxda Soomaalida qaarkood, oo markii uu shirdhacaba markaba intay diyaarad fuulaan soo wargeliya oo u soo sheega wixii laysla mari waayey iyo sidii ay rabeen in ay u dhacday iyo in kale. Dhinaca kale markaynu eegno, iyadoo shirarkaasi iminka aan sidii aan sheegay si gaargaara ay madaxda goboladu iyo golaha mustaqbalku ay ula kulmayaan amaba ay u shirayaan, ayaa dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna ula shirayaa mucaaradkii ka soo horjeeday qaarkood iyo la tashi la taliyaashiisa markaasi uu la fadhiisanayo oo uu eegayo bal sida mustaqbalku siyaasaddiisa ay ugu sallaxmi karto in mar saddexaad uu soo istaago in la doorto, isagoo dhowaan sheegay inuu diyaar u yahay in mar saddexaad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada ka qaybgeli doono. Daawadayaal, waxaa dhinaca kale ka jira iyaguna magaalada Muqdisho soo gaadhay markab weyn oo hub sida amaba hubaysan oo Turkigu uu leeyahay, oo weli aanu caddayn sababta markabkaasi xilligan uu ugu soo beegmay. Sidoo kale dowladda Masar ayaa iyaduna soo diyaarisay oo ugu deeqaysa qalab military iyo hub aad u tiro badan dowladda federaalka ee wakhtigeeduba uu sii dhammaanayo 90 maalmood ama 3 bilood gudahood. Dhinaca kalena colaad kale ayaa iyana gobolada Koonfur Galbeed ka socotay maalmahan u dambeeyena. Waxaynu ogeen in dagaal halkaasi uu ka dhacay, inkasta uu haatan qaboobay, oo qiyaastii 20 qof ay ku naf waayeen, iyadoo la doonayo in khalkhal iyo markaasi qalalaase la geliyo in uu Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ku dhiirado in uu soo istaago in mar kale dadkiisu ay doortaan, oo sida Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe isaguna markaasi doodiisa uu ugu doodo in si sharciya dadkiisu ay u doorteen. Dhinaca kale labada madaxweyne ee gobolada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa iyana wakhtigoodii la doortay ay ka dhacday, shirarkana waxa ay uga qaybgelayaan iyagoo markaasi si sharciya doorashadoodii aan u qabsan. Arrimahaas oo dhan oo isku jira ayaa laf dhuun gashay ku noqday in uu hore u socdo ama siduu rabo markaasi ay u dhacdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo doonaya mar kale in uu Soomaaliya hogaamiyo. Labada maamul ee waaxyaha waaweyna ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyana loo arkaa inay yihiin caqabad mar kasta arrimaha Soomaalida, danta Soomaalida iyo nabadgelyada Soomaalida, ilaa ay ka dhex arkaan maslaxadooda 100% in iyaguna ay lugaha qabtaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaynaa in shirkaasi uu noqdo mid lagu guuleysto oo naajixa, oo ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee abaar iyo colaad iyo siyaasad xumo iyo dhaqaalo darro, shaqo la'aan iyo tahriib ay soo wajahayeen sanadihii u dambeeyey ay noqdaan mid ay ku waabariistaan iyagoo gacmaha is haysta, dabeetana siyaasadooda ay noqoto mid midho dhasha ama midhaxeeda ay dib u maalaan shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkaasi koobana daawadayaal intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idiin ballan qaadaya inaan idiin soo gudbiyo hadba wararku meesha ay marayaan ama wixii tallaabo ay ka soo cusboonaada magaalada Muqdisho. Inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.